Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 11 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday war la yaab leh oo ku aadan aqoonsiga Somaliland, kadib markii laga sheegay kulan ay lahaayeen Qaramada Midoobay in aqoonsiga Somaliland uu wax badan ka tari doono xasiloonida gobolka. Iyo arrintaasi sida ay ku dhacday ayaan eegi doonaa, iyo weliba tallaabadaasi weyn ee Qaramada Midoobay ay qaaday, iyo goorta ay Somaliland helayso aqoonsiga rasmiga ah ee dhanka Qaramada Midoobay, iyo waxa uu hadalkaasi ka tari doono guud ahaanba xaaladda Somaliland ayaan eegi doonaa. Dagaalo xoogan ayaana ka soconaya weli aagga Buuhoodle, iyadoo dagaalyahano ka tegay dhanka deegaanka Qori Lugud ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin magaalada Buuhoodle, waa sida iyagu hadalka ku dhigeen. Ayaa dhinaca kale dagaalyahano ka yimid dhanka Buuhoodle oo aaggaas iyaguna gaaf wareegaya. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ayaan eegi doonaa dagaal xalay dhacay iyo weliba xiisada halkaasi ka taagan, iyo dagaalada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda oo halkii ugu sarreysay maraya, xilli ay Xamaas iyo weliba dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay ku hanjabeen inay dili doonaan saacadaha soo socda guud ahaanba dadkii ay kasoo qafaasheen dhanka Yuhuudda ee saraakiisha ciidanka iyo weliba isugu jiray mas-uuliyiinta kala duwan, iyo Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo afka furtay. Shuruud adag ayay ku xidheen mar kale guud ahaanba in ay dilaan ama ay daayaan dadka ay qafaasheen ay gacanta ku hayaan, iyo Yuhuudda oo la sheegay inay aqbaleen shuruudaasi si khasab ah. Maxay tahay haddaba shuruudaasi? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay mid ka mid ah golayaasha Qaramada Midoobay ayaa waxaa laga hor akhriyay warbixin ku saabsan galka aqoonsiga Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee guud ahaan Qaramada Midoobay la geynayo faylka aqoonsiga Somaliland, waxaana halkaasi laga hor akhriyay guud ahaanba Somaliland iyo weliba marxaladihii kala duwanah ee ay soo martay. Waxaa la sheegay in golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay sheegeen in ay Somaliland wax badan ka tari doonto xasiloonida gobolka haddii loo aqoonsado waddan dhammaystiran. Arrintan ayaana la sheegay in guud ahaanba Somaliland ay wax badan u tarayso haddii galkaasi aqoonsiga Somaliland oo golayaasha kala duwan ee Qaramada Midoobay oo marxaladahoodu ay kala duwan yihiin uu guud ahaan isaga gudbo. Waxaana sida la filaya uu gaari doonaa maamulka ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay, kaasi oo iyaga laftoodu furi doona galkaasi aqoonsiga Somaliland sida xog weyn ugu soo gaarayaan. Inkasta oo ay adag tahay in guud ahaan maamulka ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay oo arrintaasi wax ka dhaho, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya ay ka mid tahay xubnaha Qaramada Midoobay ee magaalada New York, ayaa waxaa Qaramada Midoobay iyadana dhinaceeda kale u furan in ay dhegeysato dood walba oo dunidu ay soo jeediso. Haddaba golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ammaan kala duldhaceen Somaliland, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ka mid tahay meelaha guud ahaan loogu ilaalin badan yahay dhanka xuquuqul insaanka, marka ay noqoto dhinacyada kala duwan ee dowladdana ay guud ahaan xuquuqul insaankoodu una liidanin. Marka la barbar dhigo dowladaha deriska la ah Somaliland ee dhinacyada ka xiga, ayaa la sheegay in guud ahaanba ay xuquuqul insaankoodu u liito. Iyo guud ahaan qaaradda Afrika marka la barbar dhigo xitaa Somaliland waxaa la sheegay inay kaalin fiican ay soo gashay oo wadamada xuquuqul insaankoodu uu fiican yahay. Waxaana sababahaasi dartood la sheegay in ay usoo bandhigeen qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee guddigaasi xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay in Somaliland haddii la aqoonsado oo ay aqoonsi rasmi ah heshana ay noqon doonto ama ay tusaale u noqon doonto, wax badanna ka tari doonto xasiloonida gobolka. Arrintan ayaa la sheegay in loo gudbinayo guud ahaanba golayaasha kale ee Qaramada Midoobay oo wax badan iyaguna daraaseyn doona aqoonsiga Somaliland iyo weliba sida isugu xidhan yihiin wax ka beddelka xasiloonida gobolka. Oo Qaramada Midoobay waxay inta badan ay ka shaqeysaa guud ahaan gobolkan Geeska Afrika oo ay arrimo fara badan oo dhinacyo kala duwan ay ka qabato, iyo sidoo kale xal laga gaari layahay guud ahaan gobolkan Geeska Afrika oo dhibaatooyin kala duwani ay kusoo noqnoqdaan. Haddii xalka laga dhex arko Somaliland, waxa ay u eg tahay in aqoonsigeeda la siin doono, sida ay daraaseynayaan qaybo ka mid ah dadka arrintaasi u dhundaloola oo falanqeynaya saacadihii ugu dambeeyey. Waxay sheegeen in guud ahaanba Somaliland laga yaabo in haddii Qaramada Midoobay ay ka dhex aragto in ay xasiloonida gobolkan Geeska Afrika ka qayb qaadan karayso, in loo aqoonsan karayo waddan madax bannaan. Iyo sidoo kale haddii ay ku qancaan doodooda ah in 1960-kii ay qaateen guud ahaan xorriyaddii ay ka qaateen, islamarkaana ay ahaayeen waddan buuxa xilligaas, inkastoo Qaramada Midoobay aanay aqoonsanin oo waqtigaasi aanan la horgeyn, haddana waxaa dadka arrintan guud ahaan falanqeeya ay sheegayaan in Ingiriiska wax laga weydiin doono arrimahan, islamarkaana Qaramada Midoobay haddii uu Ingiriiska ka hor caddeeyo oo guud ahaanba Somaliland uu u markhaati furo. Ingiriisku waxa uu ka mid yahay wadamada.
Qaramada Midoobay ay hadalkooda iyo weliba amarkoodaba ku shaqeyso. Haddii uu Ingiriisku caddeeyana, waxaa la sheegay in cid xilligan hor istaagi kartaa aanay jirin oo Somaliland sidaasi ay aqoonsi ku heli karayso. Waa tahay, haddii aan eegno dhinaca kale, waxaa dagaal weli uu ka socdaa dhanka Buuhoodle iyo Qori Lugud, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalku uu sii xoogeysanayo. Dagaalyahano ka kala tegay degmooyinka Buuhoodle iyo Qori Lugud ayaa waxay isku hayaan dhulka fog ee hawdka, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan. Labada dhinac waxay sheeganayaan in dhinacba dhinaca kale uu riixi doono oo uu qabsan doono magaalooyinka Buuhoodle ama Qori Lugud. Dagaalyahanada dhanka Buuhoodle ka yimid waxay sheegeen in ay kusii dhowaanayaan deegaanka Qori Lugud, islamarkaana ay la wareegi doonaan aagaasi. Sidoo kale dagaalyahanada iyaguna ka tegay dhanka Qori Lugud ayaa waxay sheegeen in ay dhankooda iyaguna ay qabsan doonaan Buuhoodle, tan iyo Buuhoodle ay ka qabsanayaanna inay sii wadi doonaan dagaalada. Labada dhinac waxaa la sheegay inay aada u hubeysan yihiin, islamarkaana ay guud ahaanba dagaaladu yihiin kuwa sii adkaanaya marmar kasii dambeysa. Tirada dhimashada ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan dad fara badan ay ku dhinteen oo 120 gaadhaya, sida wararku ay tilmaamayaan oo labada dhinacba ah. Marka la eego qaabka ay wax u socdaan, haatan ma jirto wax waamaan iyo wadaxaajooda oo labadaasi dhinac lagu dhexdhexaadinayo. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Dagaalkii xooganaa ee u dhexeeyey ayaa la sheegay inay korodhay tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku dhintay magaalada Gaza oo duqeymo ay ka geysanayeen tan iyo Sabtidii ciidamada Yuhuudda oo halkaasi duqeymihii ugu xumaa haatan ka geystay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 950 qof la dilay tan iyo markii Israel ay guud ahaan Sabtidii weeraro xagga cirka ku qaaday magaalada Gaza. Subaxnimadii hore ee maanta, kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa dhigay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan weerarada cirka ah ee Israa'iiliyiinta ay ka fulinayaan magaalooyinka ku teedsan xadka ama guud ahaan daanta galbeed ee la haysto. Militariga Israel ayaa waxay sheegeen sidoo kale in weerarada ilaa iyo haatan ay ku dhinteen dhankooda ilaa iyo 1200 oo qof, iyadoo dagaaladu ay ka socdaan qeybo ka mid ah meelaha ay sheegtaan Yuhuuddu ay xooga ku haystaan, balse ah dhulka reer Falastiin. Waxaana dagaalyahanadii Falastiiniyiinta ee Sabtidii gudaha u galay dhulkaasi ilaa iyo haatan ay ka dagaalamayaan dhowr furimood oo gudaha ama dhulkaasi ay xooga ku haystaan Yuhuudda ah. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen Falastiiniyiintu mar kalena ay ku celiyeen inay dhammaan dili doonaan oo ay madaxa ka toogan doonaan Yuhuudda ay soo qabteen ee ay soo qafaasheen maalinimadii Sabtida ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ee shalay ahayd oo ay dad ka soo qafaasheen gudaha guud ahaan Israel. Waxay sheegeen dadkaasi oo u badan saraakiil ciidan iyo weliba siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Yuhuudda ayaa waxay sheegeen inay dili doonaan haddii la joojin waayo duqeymaha iyo weliba dhibaatooyinka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa la sheegay inay argagax ku riday Yuhuudda, islamarkaana waxay sheegeen inay aqbali doonaan shuruud kasta oo ay rabaan Xamaasna loo sameynayo haddii ay badqab kusoo deynayaan dadka ay haatan qafaalashada u haystaan. Mareykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu arrintaasi isaguna uu ka jawaabay oo uu sheegay in Xamaas xilligan aan loo baahnayn inay qaado tallaabadaasi. Xamaasna waxay sheegtay in guud ahaanba inta hal qof oo Falastiini ah uu ku dhimanayo gudaha Falastiin in aanay badqab kusii deynaynin dadka ay qafaasheen ee mas-uuliyiinta u ahaa Yuhuudda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.